Raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn aadacaan warkeena ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay dagaal ka dhacay gobolka Baay, Midowga Afrika oo war ka soo saaray dagaalkii Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyo James Swan oo wada dadaaladii ugu dambeeyey ee xal u helista khilaafka doorashada dalka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ay ku jiraan wararkii dibadda iyo gudaha ayaad ku daawan doontaan warka fiidnimo ee Risaala TV. Caawa anigoo Raxma ayaa idiin waramaya. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale oo gudaha iyo dibadda intaasi ka faahfaahsan. Aynu ka hormarnay, maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay dagaal ka dhacay gobolka Baay. Ciidamada xooga dalka oo kaashanaya kuwa Koonfur Galbeed ayaa weerar ku qaaday deegaanka lagu magacaabo Saydhoolo oo ka tirsan gobolka Baay, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Gaashaanla Sare Amiin Maxamed Daruur, ayaa sheegay in khasaare dhimashay dhaawac ay halkaasi ugu geysteen Al-Shabaab, ayna deegaankii iminka ay gacanta ku hayaan. Howlgalkan waxaa qaaday ciidankeena, waxa uu ka dhacay deegaanka Saydheelow. Waxaa halkaasi lagu dilay 7 ka tirsan ururka Al-Shabaab. Deegaanka hadda waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda, shacabkuna waa laga dulqaaday dhibaatooyinkii, ayuu yiri taliye Amiin. Deegaanka uu dagaalka ka dhacay oo qiyaastii 35 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa horey ugu sugnaa Al-Shabaab. Taliyaha qeybta ayaa xusay in weerarkan ay ku qaadeen deegaanka Saydhoolow ee ka dambeysay kadib markii shacabka deegaanka uu codsi kaga yimid si looga dulqaado Al-Shabaab. James Swan ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ee xal u helista khilaafka soo laalaabtay ee doorashada dalka. Waxaa ka waramaya warkan waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe.
Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa labadii toddobaadii ugu dambeeyay waxa uu waday dadaalada xal u helista muranka doorashooyinka, isagoo dhinacyada kala duwan ee isku haya siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinkana, kulamo gaargaara la qaadanayay. Xeeldheerayaal iyo weliba dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya qaba aragtida ah in Master James Swan, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey, uu la wareegay shaqadii ra-iisul wasaaraha ee ahaa doorkii xukuumadda ee dhexdhexaadinta dhinacyada isku haya iyo in la qabto doorasho waqtigeeda ku dhacda. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa la sheegay inuu la wareegay doorkii ra-iisul wasaare Roble ee raadinta xalka doorashada Soomaaliya, isagoo safaro ku maraya dowlad goboleedyada dalka. Master James ayaa tegay magaalooyinka Baydhabo, Dhuuso Mareeb iyo Garowe uu ku sugan yahay, halkaasoo maanta kaga sii gudbay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland, wuxuuna kulamo la qaadanaya madaxda dowlad goboleedyada. Waxaana kulamada badi ay yihiin kuwo asaga u gaar ah, xalna lagu raadinayo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo xalwelista muranka doorashada. Dhuuso Mareeb, Baydhabo, Garowe iyo Kismaayo maanta kula kulmaya hogaamiyaha Jubbaland, waxaana la filaya isla toddobaadkan inuu tago magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle, halkaasuu kula kulmi doono hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Dhammaanba madaxdan ayuu kala hadlaya xalwehelista muranka doorashooyinka oo u muuqanaya mid sii daba dheeraaday, maadaama waqtiga u haray madaxweynaha ay ka yartay 2 toddobaad, welina aan heshiis lagu hayn doorashada Soomaaliya. Wakiilka ayaa shalay gaaray magaalada Garowe, waxaana la sheegay in halkaas kulan waqti badan qaatay inuu la yeeshay hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa weli soo magacaabin guddiyada doorasho ee laga sugayo, kuwaasoo badi la sheegaa inay caqabad ay ku noqdeen doorashada, inkastoo dhankooda ay tirsanayaan eedeemo iyo waxyaabo kale oo dowladda federaalk ay ku eedeeyeen inay ka baxday ballamihii la galay shirkii 17-dii Sebtembar ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu heshiiyey doorashooyinka. Labada hogaamiye ayaa suluug badan ka muujinaya guddiga doorashada ay soo magacowday xukuumadda, hanaanka loo wajahayo xildhibaanada ka imanaya gobolada waqooyi, xaalada gobolkaasi Gado oo dowladda la sheegay in weli ay ku fara adeegayso. Dhammaanba waa qodobada saldhigga u ah nuxurka khilaafka ugu weyn ee doorashada. Sidoo kale labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegaa in taageero ay ka haystaan xubnaha midooda musharaxiinta.
Oo ina culays kaloo siyaasadeed arrinta u yeeshay. Master James Swan ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas isla maanta uu kulmo kula qaadan doono hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxayna u badan tahay muranka doorashooyinka iyo xal u helista. Labadan hogaamiye ayaa laga dhaadhicinaya siday usoo magacaabi lahaayeen guddiyada doorasho ay usoo diri lahaayeen si ay qeyb kaga noqdaan guddiyada doorasho, inkastoo guddiyadaas ay markii horeba ku xireen shuruudo ku aadan xal u helista waxyaabaha taagan ay qeyb ka tahay arrinta gobolkaasi Gedo. Markuu Kismaayo kasoo idlaaday James ayaa la sheegay inuu u gudbi doono magaalada Jowhar, sidoo kalena uu la kulmi doono ururada bulshada rayidka, dhammaanba ay noqon doonto xal u helista doorashada Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo kulamada uu wada James ayaa la sheegaa ama dadkii badi ay tilmaamaan inay ahayd doorkii uu lahaa ra-iisul wasaare Roble oo u muuqanayo mid markani daaqada kasii baxaya haddii James Swan uu safaro ku marayo gobolada dalka, kulamana la qaadanayo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada si loo helo xalka ugu dhow ee lagu wajahayo doorashada Soomaaliya.
Midowda Afrika ayaa war ka soo saaray dagaalkii ka dhacay ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha Midowda Afrika Moussa Faki ayaa sheegay inuu la socdo xiisada ka taagan xuduudka Soomaaliya iyo Kenya, taasoo u dhexeysa ciidamada dowlada Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu ku sheegay inay ka walaacsan yihiin xiisadahaasi iyo dagaalkii dhacay. Wuxuu ugu baaqay dowlada Soomaaliya iyo kuwa Kenya inay xiisada dejiyaan. Waxaa si taxadar leh ula socdaa xiisadaha ka taagan xadka Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa ka codsanaya labada daris inay isxakameeyaan oo ay wadahadal la galaan si waafaqsan hanaanka IGAD. Nabadda xadka Kenya iyo Soomaaliya ayaa muhiim u ah xasiloonida gobolka, ayuu yiri Moussa Faki. Hadalka gudoomiyaha Midowda Afrika ayaa kusoo aadaya xili shalay degmada Beled Xaawo ee xadka ku taala ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, islamarkaana Kenya qoraal ku saabsan dagaalkaasi ay u dirtay Midowda Afrika. Shacabka magaalada Mandheere ayaa walwal ka qabaa qaabka uu u saameynayo dagaalka dowladda federaalk iyo dowlad goboleedka Jubbaland ee ka dhacay degmada Beled Xaawo. Waxaa warkaasi inoo haysa wariyeyna Xamdi Mahad Diriye.
Kadib dagaalo xoogan oo ka dhacay magaalada Beled Xaawo oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ayaa waxay saameyn xoogan ku yeesheen dadka shacabka ah. Dadka ku nool magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa waxay ka walaacsan yihiin colaada soo noqnoqotay ee ka taagan magaalada Beled Xaawo, kadib markii Isniintii ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo ka amar qaata wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaa uu dhaliyay khasaaro badana. Bilow Aadan Keero oo ah senatarkii magaalada Mandheera ayaa BBC da u sheegay in dagaalka ka dhaca Beled Xaawo uu markasta saameyn ku yeelanayo dadka ku nool Mandheera, maadaama labada magaalo ay daris yihiin. Waxa uu intaa ku daray in dagaalkii shalay ka dhacay Beled Xaawo uu horseeday in magaalada Mandheera uu ka go'o qadka isgaarsiinta iyo taleefanada. Mandheere iyo Beled Xaawo waxaa u dhexeeya wado yar oo 100 mitir aan gaaraynin. Mar allaala markii lagu dagaalamo magaalada Beled Xaawo, dhibaatooyin badan baa soo gaara dagaalada, ama ha ahaato dad kusoo cararaya halkaa ama hubka iyo rasaasta la ridayo oo dhan walbaaba magaalada kusoo daadanaya. Senatarada iyo xildhibaanada Mandheere ku matala dowladda Kenya ayaa si aan gambasho lahayn u shaaciyay in ciidamada Soomaalida ah ee la socda wasiirka amniga Jubbaland ay joogaan magaaladaasi. Madaxda Kenya ayay ka dalbadeen in laga dulqaado si meesha looga saaro walwalka la soo darsay dadka shacabka ah oo ay matalaan, maadaama abaabul ka socda uu sabab u noqday in ay joogsadaan isku socodkii sabab ka dhalatay cabsida isku dhac dhex mara ciidamada hubeysan. Dowladda Kenya ayaa ka dhiga fureysatay dalab kala duwan oo hore uga yimid ismaamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Mandheera, waxaana ay mar inkirtay in ciidamada wasiir Janan ama wasiirka amniga Jubbaland ay joogaan magaalada Mandheera. Xaaladda degmada Beled Xaawo ayaa maanta degan, waxaana la sheegayaa in ay dib u bilowdeen isku socodkii iyo adeegyadii ganacsiga ee xirnaa saacadihii lasoo dhaafay.
Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa beenisay inay fasaxday qaadkii ka imaan jiray gudaha dalka Kenya, xilli muran badanna ka dhex dhaliyay bulshada. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Aweys Bashiir.
Xilli saacadihii lasoo dhaafay hadalhayn fara badan ay ka dhasheen in dowladda federaalk Soomaaliya ay dib u fasaxday jaadka mareeriga loo yaqaano ee ka imaan jiray wadanka Kenya, ayaa waxaa warkaasi beeniyey dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in hadalkii uu shalay warbaahinta u sheegay si qalad ah loo dhigay, isagoo aanan soo hadal qaadin jaadka laga keeni jiray dalka Kenya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda waxa uu sheegay in ujeedkiisu uu ahaa in uu ka jawaabo jaadka hareeriga ah ee laga keeno dalka Itoobiya oo dad badan ay sheegeen in dad qaar uu u xayiran yahay. Waxa uuna sheegay in cid walba ay doonayso ay la soo degi karto qaadka. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in cid walba ay doonayso in jaadka la timaado dalka ay keeni karto, waa haddii ay raacdo shuruucda u degsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee meel walba naga daawanaysa. Hadalkaygan yare kooban ee saaku wuxuu daba socdaa kii shalay oo aan ka hadlay qaadka hereriga oo laga yaabo dadka qaar inay khalad u fasirteen wixii aan idhi shalay. Waxaan ka hadlay oo aan doonaya inaan caddeeyo qaadka hereriga ee si Soomaaliya yimaada oo dadka qaar yidhaahdeen qolay u xidhan tahay ama dad gooniya ayay u xidhan tahay. Muhiimadda ugu weyni waxay ahayd inaan halkan ka caddeeyo inaan jaadkaa hererigiihi cid gooniya u xidhnayn, cid wal oo doontaaba soo dejisan karto. Waxaa looga baahan yahay qofkii doonaya inuu arrintaa galo inuu sharciga qaato, laysanka qaato, ruqsadda, cashuurtana bixiyo. Intaasuunbay muhiimaddu hayd. Marka haddii khalad la fahmay shalay ama se khalada loo turjuntay, arrintu hereerigay ku saabsan tahay, qaadka hereeriga ah ayay ku saabsan tahay oo aan cid gooniya u xidhnayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
11kii bilood ee lasoo dhaafay ayaanan si toosa qaadka ka imaan jiray wadanka Kenya uusan soo galin wadanka, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya sababo la xiriira coronavirus hakad u gelisay, waxaana ugu dambeyntii dowladdu ay shaacisay in arrinkaasi uu sidiisa sii ahaan doono ilaa mar dambe.
Xildhibaano ayaa ku baxay xal u helista xiisad maalmihii dambe ka jirtay gobolka Hiiraan. Waxaa eegaysa warkan wariyahena Shukri Caabi Cabdi.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa soo dhaweeyay dadaalada xildhibaanada labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay wadaan oo ku saabsan xalinta tabashada bulshada Beledweyne ay ka qabaan doorashadii dhowaan ka dhacday caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Cabdi Muumin oo ka qayb galay soo dhaweynta xildhibaanada soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay soo dhaweynayaan dadaaladaasi socda. Xildhibaanadan gaaray magaaladaasi Beledweyne ee kala ah Xildhibaan Maxamed Cabdulle Fiidow Ganey iyo weliba Xildhibaan Saciid Hagar Cambalow oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan dadaalada xal raadinta ah, waxayna xuseen inay kulamo la qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolkaasi Hiiraan.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaanna waa TV-ga Risaale, stuudiyihiisa magaalada Muqdisho uu ku leeyahay ayuu idinkaga imaanayaa. Markana wararka dibadda. Booliiska dalka Indiya ayaa banaanbaxayaal u adeegsaday sunta dadka ka ilmisiisa. Booliiska dalka Indiya ayaa waxaa la sheegay in dad badan oo banaanbaxayay beeraley ah ay u adeegsadeen sunta dadka ka ilmeysiisa xilli ay ku banaanbaxayeen caasimada dalka Hindiya ee New Delhi. Banaanbaxa oo aada u xoogana ayaa dadka beeraleyda ah watay cagaf-cagafyo, waxayna doonayeen in ay la jaanqaadaan dabaaldegyada maalinta Jamhuuriyadda Hindiya. Sidoo kale banaanbaxayaasha ayaa dalbanayay in laga noqdo saddex sharci oo beeraha oo sanadkii hore ay ansixiyeen xukuumadda ra-iisul wasaare Narendra Modi. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in banaanbaxayaasha ay ka dhiga adeegeen suntana loo isticmaalay, iyagoo oo sii watay banaanbaxa oo ay dowladdu uga soo horjeedeen, halka booliisku ay dadka u adeegsanayeen sunta dadka ka ilmeysiisa. Guud ahaan dhegeystayaal, waa naga intaa war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray aad ka daawanayseen TV-ga Risaale magaalada Muqdisho. Fiidnimadan anigoo Raxma ayaa idiin waramayay. Intaan ku kulmi doono warkaan warkiisa xiga, nabaadiino.